Xasan Cararayow, qasab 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 Soomaaliya ku aqoon. Ma tawxiidkii iyo halgankii qadhaadhaa iyo waxaanu soo marnay in Cumar Geellow haddaanu ku rogayn sida aqoonsi, qasab qasab nagu aqoonso. Niyo waa layna qabsanayaaye, waxaa la doonayaa in Soomaali la qabsade eh. Cala Maxamed sayidina mawlanaa Maxamed. Allahu akbar kabiira, alxamdu lilaahi kasiira. Ilaahay cirka dhisay dhulka gulay, Maxamed nebi ka dhigay, aniganay abuuray baan mahad u celinayaa. Marka ugu horeysa waxaan ahay xaqa kama daala, runto kama daala, lacag kuma daala, ammaan kuma daala, xil kuma daala. Waxaan u dadaalaa dadka inta dayacan iyo dalka iyo dadka iyo diinta. Saddexdaa haddaan dhandhamiyo in la rogaayo, walaa xabad, walaa xadhig, walaa xayira, midna kama boqo. Maanta waan weertay. Maxaan u weertay? Habaasha Soomaali loo qoday. Saddex nin baan la hadlayaa. Mid waa Xasan Cararaaye, Xamar buu dhex joogaa. Midna waa Ismaaciil Cumar, midna waa Muuse Biixi. Saddexdaba runtaan u sheegayaa. Maanta weligay ma faanin, maanta waan faanayaa. Boqornimadu waa dhalasho, layskuma dhejo. Waa maroo waxaan ka soo hadhay siirkii Axmed Guray. Markaana waan faanayaayo Cabdilaahi ninkii yaqaanay Soomaaligii Timcadde, Cabdilaahi Suldaan iyo abtii ahaa, labaduba halganka iyay soo galeen islaamka iyo Soomaali. Kenyada dekaankiyo dadu hiilin maahee iga soo deg weeyaan anaan dil buuxshin. In la rogmaday baan caddaynayaa. Waxaan sheegayaa dagaalka Sanaa ka socda ee Ceerigaabo idinka idinkuma socdee, waa layna qabanayaa. Nimanyow, dalka iyo dadka iyo diirka iyo diinta iyo ehelka idin wadaagtaan, wax idin isku kiin dhaama ma helaysaani. Niyo waa layna qabsanayaaye, waxaa la doonayaa in Soomaali la qabsade eh. Halkay wax marayaan waa arkaysaaye, in lagu dilo iyo in lay dilo, in dalka layga qaado iyaa ka wada daran. Soomaali inay dabargodaa ka daran, in dalkaaga cadow qaataa ka daran. Waxaan idin baryayaa magaca Rabbiga inaad hoos wax u eegtaan oo wax aragtaan.
Kolkaa isku dhufataan baa laydinku dhufanayaa. Halkaad lahayd baan leeyahay baa lagaa qaadayaa sooley. Kolku wuu kaa shisheeyaa, wuunu kaa dambeeyaa. Ninkii u yeedhay baa raaci doona. Soolay caga dhigo, sanaagay caga dhigo, cirkiga dhulka ha la eego. Halkana col baa soo jooga. Ma tawxiidkii iyo halgankii qadhaadhaa iyo waxaanu soo marnay inaanu ku gabagabayno ceeb kol laba lagama yaabo. War waynu falannahaye, qudbiyada miskiidada ha lagu yaaco, xagga ha la ducaysto oo diinta ha lagu yaaco. War Amxaara Faranji waa u xaajiye ninkii igu haystay halkan adoo qorya sitana ii kaale. Caqliga bini aadamka ma gasho. Halkan xeebta afar dowladood baa yaal. Dariiqanuu doonayaa inuu u maro kitaabkay ku taal in Talabiib halkan ciidan looga geeyo oo islaamka laga weeraro. Caddayn baan ka bixinayaaye, nimankii Berbera lahaayow, Dubay iyo Ingiriis baa dhulka iibiyey. Tukrigii iminka yar daafacayayna waata ka daba tagtay. Dabayna diin la'aan iyo dad la'aan iyo daba Maraykan weeyaane. Carruurta la xasuuqayo ee Maraykan sharaftiisii noqotay naagiyo dadku laayo, ka dugsan maysid ashahaadubay, ka dugsan maysid caqli. Waa meesha ceebta noo keentay. Deker deker saanan dulaadkoo la isku koro, diinta oon la eegin, adoo xalay u hoyday oo dhifiisaa kaa dhacay, kali istareex 10 sannadood aad joogto. Ninkii islaamku sheega debay waa beenaale, waa tuug. Iyagaa Berbere iibsaday oo badda iibsaday oo taayada iibsaday oo Soomaali iibsaday oo Yuhuudda ka iibiyey. Anaa ku caddaynaya. Waar Saylac waamaa la mitiriyey. Muusow, waxba ma ogida, waad raad ku madraaciseen. Cishadii Saylac la iibiyey ee Xabashku mitiriyey anigaa joogay, qor alla waan hayaa, dadkoo dhan baan u sheegayaa. Waan ku idhi gabadh ka horeysa baa Saylac iibisay oo xeebta iibisay. Nin hadduunu naga hadhayn cagaar weyne inuu orom qoto qotroorka yaga iyo Ceelgaal halkaana kaga duulo Carab, afar qorina nala saaro, waxaanu yeelayna maahee oramkuu iska tegaya haddaan Soomaalina ka hadhin. Haddii lay xidho waa diyaar, haddii lay dilo waa diyaar. Kaasi waa annaga, waan duulayaaye. Xasan cararayow, kii Soomaalida yidhi badda jooji, dekada jooji, biyaha jooji, ninka dhaqasho kuu diidaa ha dhigtuu ku leeyahay, ninka dhuuni kuu diidaana ha dhintuu ku leeyahay. Xamarna waxba kumaad soo kordhin, Soomalilayna waxba kumaad soo kordhin. Dardaaran baan ku siinayaaye, ninkii lacag kusaa haddaba cararine. Dubay waa tii kaa qaaday badda eh, Tukrigii ku nooleeyey waa adiga ka tegaye. Haddaanad ogayn iyo haddaanad ogaynay koonfuray toos. Xasan cararayaa war maayo, isagaa wata oromka iyo Xabashida. Xasan cararayow, Al-Shabaab baan dilaya, Al-Shabaab baan dilaya. Waaran kuu warrama Xamare, dooga baxay siduu u baxo miyaa koonfur laga waayay iyo Xamar? Al-Shabaab maahe shiddo doogaasay noqotaye inaad furfurtood heshiis la gasho. Labada kula joogo mid baa Al-Shabaabeh, aan dabarjarna noqon mayse. Wixii caqli lahow nimanka waan waan ha laga sameeyo si loo furfuro oo carruurta qasban iyo kuwa falan iyo ka meel kale ka yimid loo kala garto. Qoriga joojiyo, war ku dar meesha xoolaha yar dadka ha ka marin. Carruuraha ninkii aad abiidid awowgiisa adna wuu ku dilayaa. Xamar bay kula joogtaaye, Xamar dhexdeeduun hagaaji, reeraha dhulka yaal ha doonanne. Wixii lagu dilay ee liiyo car haddaad madaxweyne tahay miyaad garanaysaa? Liida carruurtii waxa lagu laayay oo lagu waalay waa lagu sinaystaa meesha, waynu ku muslim baynu nahay, aynu layno halkaa. Kolkaa nin qafaalan oo baaban oo meel laga keeno hub lagu soo xidhay iyo halkaa soo galay. Gudaheeda xafidoo, dadkeeda xafidoo, indhaha foorariyo xaggan ha soo eegine. Somalilan way iska nooleyn, alow taxiid la u saaran. Walaala isagayaal baynu nahay, isku soo noqon mayne inaynu cadowgeenna meel ka wada dillo, aynu walaala isagayaalla noqonno oo aynu ashahaadanno, aynu baylahdeenna hagaajisanno. Iyaa Xamaray kuu bannaan. Intaasina waa Xasan Cararaye. Allaahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Odaygii Soomaaliyeed ee beri caqliga wanaagsan lahaa berigii hore ee ina Ismaaciil Cumar Geele betel ee doonaya inay Soomaali wanaagsanaato. Hadallada imika soconaya waan yar damaqsadaye, Habashiga waxba siin mayne e, bad kalena siin mayside, baddaa bilaash kuu haystaye, Berberana wuu ka daldalaa, adna wuu kaa daldalaaye. Hebel baa cadhoonayaa hor cararine, hadduu nin inaga hadhayn abaal isagoo ku qaba uun aynu u dhurno saliidda iyo batroolka iyo hunguriga intaba dhanada u geeya. Labadiisa haddaad ka dayso meel la ka soo heli maayo. Waxaynu taageeraynaa Oromada lasoo lugoynayo ee ala leh, ee haddii lay Oromo leh, ee ita leh, ee noola leh, iyo Tigrayga iyo Calatarya iyaynu taageeraynaa inaynu aqoonsanno oo dhulkooda oon filinka soo duubay ee dahabka leh, ee dheemanka leh, ee meergariga leh, ee cuntada cayn waliba ka baxo uu ka dawarsado. Halkana waxba u ool leh, meeshiisaasaynu u shaqo tegaynaa, oon iskuulla u furaynaa, aynu taageeraynaa, aynu wax u qabanaynaa. Intaasina waa Itoobiya. Maanta maalin igaga darani ma jirtee, Ilaahay waxaan baryayaa inaan Soomaali halkan ay joogtay beri la odhan baan Ilaahay ka baryaya. War hala tooso, hala ashahaato. Soomaaliya meelaad joogtaba tasho, waar wada tasho, ha kala tashano. Qolaba yaa nin xambaarsanaanuu dhabarka ku sin. War qoriga dhulka dhiga, war qoriga dhulka dhiga, war ashaata ku dhiga, war ha isku akhra sheegina, eelunaar ha noqonina.
Dil uma baahnin oo dhac uma baahnin oo duul uma baahnin, intii horey nagu filan. Maanta waxaa iga gebagaba ah inaan naftana khasaarin, hadalkaygana khasaarin. Soomaaliyey, Soomaaliyey, sancad leeyay, Soomaaliyey, magaca la sara kac. Ilaw duulaya naga qabo, oo dilaya naga qabo, oo beenaalo naga qabo, oo iibinaya naga qabo, oo ashaadlaan naga qabo, oo isku diro naga qabo. Ilaw isku kayo sikhir. Ilaahay baan baryayaa sida waaxid al axad. Ummadda meelay joogtaba, inkastoo magac laygu sheegay ficlo samoodiya lalahaa, maanta ku kaloo la baxaaban garanaynin. Waxaan ku naqtiimayaa inaan Ilaahay waxba igala raacin, waxaan arkaya inaanan daynin. Meeda kale, haddaanu aqoonsi dunida ku rogayno, Xasan Cararayow, qasab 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 Soomaaliya ku aqoonso. Ina Cumar Geelow, haddaanu ku rogayno dunida aqoonsi, qasab qasab nagu aqoonso. Wax noo hogaamiyo hagaagsan oo isku kaya keena haddaanu helno, waxaad ku qasbantahay inaadna aqoonsato. Xamar isku tegi mayno, weligay u tegi mayno. Laba calan iyo laba walaalo aan doonaya, qasab nagu aqoonso. Halkuu yidhi abay igu sasabanaya, waan ku aqoonsanaya, isagoon ogolayn oo igu haysta halkan. Adiga ii xige, adigu i aqoonso. Nin annagana ururiyo isu kaya keena kolkaad heshana aqoonso. Waana ku qasbantahay inaadna aqoonsato. Xamar inayna aqoonsatay ku qasban tahay, iyo inadna aqoonsato Jabuuti iyo Afrika oo dhamiba hana aqoonsato. Haddaanu aqoonsi dalka dadka u dhiibinayno. Waa idin salaamaya wixii muuqayga iyo magacayga yaqaana, haddaan iyo madow ummadda Nebi Maxamed. Maanta dee waxba layma weydiin,